Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Qodobada wararkayga aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Jabuuti oo si rasmi ah u sheegtay inay xirtay xafiiska xiriirka Somaliland ay ku leedahay dalkaasi, khilaaf horleh oo labada dhinac soo galay, iyo sidoo kale wakiilka Somaliland ee Jabuuti oo deg deg loogu yeeray si magaalada Hargeysa ugu tago. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya Togdheer oo la geeyey ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, booliiska gobolkaasi oo si adag kaga hadlay. Maxay tahay cabsida Somaliland waqtigan ay wajahayso, isla markaana ay u xoojisay ammaanka? Ma cabsi ayaa laga qabaa Al-Shabaab inay weeraro soo qaadaan, mise waxyaabo kale ayaa jira? Wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah mid ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada Somaliland oo si cad u sheegay in muhiim ay tahay in laga baaqsado wax walba oo dhibaata oo guud ahaanba wajihi kara gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee maamulka Israa'iil la rabo in looga dhigo aqoonsiga beenaadka ee ay siisay xukuumadda Somaliland. Qodobada wixii noogu soo kordha ayaad, saaxiibayaal, wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno dalka Jabuuti, qoraal dhowaan ka soo baxay, sidaad arkaysaanba, si rasmi ah waxa uu sheegay in guud ahaan irdaha la isugu dhiftay xafiiskii xiriirka ee maamulka Somaliland ay ku lahayd dalka Jabuuti, kadib markii Somaliland iyadu ictiraaf ay ka heshay maamulka kale ee Israa'iil. Jabuuti waxay si cad u sheegtay shirkii IGAD in guud ahaanba iyadu ay qaadacday wax kasta oo aqoonsi ah oo Somaliland ay ka heshay maamulka Israel. Haddase mar kale guud ahaanba waxaa albaabada la isugu dhiftay xafiiskii xiriirka maamulka Somaliland halkaasi ay kule, taas oo keentay culays badan oo maamulka Somaliland xilligan gobolka Geeska iyadoo kasoo wajahaya. Horey waxaan idinla wadaagnay warbixino ku saabsan in ciidamo badan la geeyay xadka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti, si guud ahaanba loo ilaaliyo dhaqdhaqaaqa iyo cid kasta oo Somaliland kasoo baxaysa dalka Jabuutina ay galaysa. Dukumiintiyadii Somaliland ee lagu geli jiray dalka Jabuuti guud ahaanba waa la joojiyey, waana sababta keentay in xafiiska xiriirka ee maamulka Somaliland halkaasi ay kulaad guud ahaanba irdaha la isugu dhifto, oo dalka Jabuuti si cad u sheego in aanu marna ogolaan karin kala goynta iyo sidoo kale qadiyadda Soomaalida in la dhaawaco. Ismaaciil Cumar Madaxweyne Xasan hore ay u kulmeen, si cad ayuu ugu sheegay in mar walba dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo ay garab taagan yihiin. Wakiilka xafiiska xiriirka ee dalka Jabuuti ee Somaliland halkaas u fadhiyay ayaa durba loo yeeray, iyadoo warqad ka soo baxday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciran uu si degdega ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado magaalada Hargeysa si wada tashi loo yeesho. Waxaana hadda caddaatay xiriirkii waqtiga badan soo jiray ee Soomaalida Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti guud ahaanba irdaha la isugu dhiftay oo meesha ay ka baxday. Hadda xaaladdu waa ay kasii dartay. Dad badan oo reer Somaliland markii hore waxay kusii qulquli jireen dalka Jabuuti, halkaasoo diyaarad ay kaga raaci jireen badankood, wixii ka dambeeyey markii e-visaha dowladda uu celis saartay. Haddase Somaliland waxaa ku adkaanaysa dadkeeda ee aanan haysan sharciyada caalamiga ama baasaboorka Soomaaliga in guud ahaanba aanay u suurageli karin in safar ay ku aadaan dalka Jabuuti. Xaalad kale ayaa dadka soo wajahday. Horey e-visa ayaa culays ugu saaraa dadka reer Somaliland, haddase mar kale Jabuuti ayaa ugu dartay. Wadamada kale ee jaarka ayaa iyaguna sidaa si lamida laga filayaa haddii ay kusii adkaysato maamulka Somaliland in ictiraaf ay ka heshay dhinaca ee maamulka Israel. Wixii kusoo kordha wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino xiisada gobolka, mar kale waa ay cirka ayay isku sii shareerta. Markaana Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in gacmaha iskula tagaan. War ka soo baxay ama lagu daabacay wakaaladda ama wararka EB aan rahdee C ayaa waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ay Masar doonayso faragelin iyo sidoo kale in dhibaato ay u geysato dowladda dalka Etoobiya. Warkan sidoo kale waxaa lagu sheegay in Masar Soomaaliya ay ka garabsiisay dagaalkii 1977-dii, taas oo maamulka Etoobiya uu sheegay in markaa lala dulqaadan karin. Masar iyo sidoo kale Soomaaliya heshiis ayay wada galeen, iyadoo qorshuhun uu yahay sidii guud ahaanba dalka ay uga howlgeli lahayd. Ujeedada ugu waaweyn waxay tahay Masar in cadaadis xoogan ay saarto dowladda dalka Etoobiya oo hadda iyadu isku taagtaagaysa wadamada Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Saddex geesood ayuu noqon doontaa sheekada. Etoobiya culays ayaa la saari doonaa, iyadoo dhinaca kalena Israel Etoobiya ay weli amaradeeda iyo sidoo kale ficilada foosh xun ay wado iyadu ay raalli ka tahay. Wuxuu kusoo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Maamulka Somaliland waxa uu bilaabay durba in uu bilaabo magaalooyinka waaweyn inuu ku xiro kaamirooyin, sida magaalada Hargeysa, guud ahaanba gobolada gacantiisa hadda ku jira uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in ammaanka si weyn loo xaqiijiyo. Ciidanka booliiska Gobolka Togdheer isagu waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba ammaanka la xaqiijinayo, islamarkaana shaki badan laga qabo in qalalaase amni ay dhacaan. Saraakiisha ammaanka ayaan rabnaa marka hore inaan muuqaaladooda la wadaagno.
Shaqadii buluuska aynu qaranka u haynay, hadday feejigo tahay, hadday waxqabad tahay, hadday soo jeed tahay, waa la labalaabaya. Anigoo halkan ka sheegaya khudbadda taliyaha ciidanka buluuska Jumhuuriyadda Somaliland ee aan wakiilka ugu ahay gobolkan ee ii soo magacaabay, in ciidanka la furo uu diyaargarow shaqo adag oo xagga mas-uuliyadda aynu haynay amnigaa wey. Ammaankii shaqadii aynu haynay baa la sii adkaynayaa. Cadowga dalkana laba indhood oo fiiqfiiqan baa lagu eegayaa. Wixii allaale wixii aa ka shakidaanna waa qabanaysaan idinkoo hubsanaya oo gacan ammaan oo bulusnimo ku qabanaya. Bulshada gobolka Togdheer farriintaan saaka halka uga dirayaa waxa weeye, dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa inaad buluuska la shaqaysaan, inaad noqotaan buluus. Qof kastoo xubin oo ku nool gobolka Togdheer waxaa ku waajibtay inuu noqdo xubin buluuska la shaqaynaysa. Ammaanka gobolkeenna iyo dalkeenna ayaana ina faraysataa. Waxaan idinka codsanayaa ciidan bulsho ahaan inaad la shaqaysaan buluuska, ammaanka gobolkana uga soo jeedaan, ama miyi joog ama tuulo joog ama magaalo joog. Bulshada gobolka Togdheer waa ummad muwaadiniin ah. Waa gobolkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo dhan intaasaanu dheer nahay. Somalilaanta kalena waxaan leenahay loo aqoonsanaada inaannu nahay caasimadda labaad ee dalka iyo halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaan leeyahay ammaanka buluusow haloo laba laabo. Bulshadana iyana intaa leeg baan faraya. Gaadiidleyda bulshada gobolka Togdheer ku nool waxaan leeyahay buluuska ha lala shaqeeyo. Qof ouna gaadhigaaga qof aanad garanayn oo aanad aqoonsanayn ha saarin. Haddaad garan weydana gacanta buluuska soo gaadhsii. Inamada arbeerkooyinka kireeya iyana intaan leeg baan faraya. Dadka daaraha kireeya ama guryaha laga kiraystaa waa la mid. Qof kasta oo degmadaa ku nool waxaad la soo xidhiidhaysaa guri kiraysta saldhigga degmada ku yaalla ama guddoomiyaha degmada xukuma, si taliyaha saldhigga soonkaa xukuma ula socdo. Guddida xaafadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, wada shaqaynta buluuskaa la leedahiin kordhiya si aynu xaaladdan hadda taagan aynu wax uga wada qabanno. Bulshada waxaan marinayaa kelmad. Caawa waa sannadkii cusbaa ee maadiga ahaa ee 26-ka. Dhallinyarada, siiba dhallinyarada, dhaqdhaqaaq dheeraada oo aan nabadgelyada waxyeeli kara lama oggola. Buluuskuna waa u heegan. Waalidiinta iyo dadka dadkooda jecella waxaan leeyahay farriintaa idinkuna mas-uuliyad baa idinka saaran inaad fulisaan. Lama oggola dhallinyaro bannaanka u baxda, gaadiid saaran, si mas-uuliyad darraa u soconaysa, badaha qabata. Kaantarooladu waa xidhan yihiin. Qof walowba gurigaaga iyo magaaladaada iyo degmada aad ku nooshay ku ekow, ammaankana ilaali, ammaankana ilaali. Ahowna addoon ku xidhan ciidanka buluuska. Aad iyo aad baan idin salaamayaa ciidan buluus ahaan. Waxaan kaloo aanu saaka salaamayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan farayaa in lala shaqeeyo maayirka cusub ama duqa cusub ee magaalada. Dhammaan ciidanka buluuska, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka saldhigyada, laamaha, hayb kastoo buluusku kala leeya u dhisan yahay, waxaanu idinla codsanayaa ama idin farayaa inaad la shaqaysaan maayirka cusub ee magaalada Burco iyo dowladda hooseba, hadday tahay nadaafadda iyo hadday tahay cashuurtaba, labadaba waa kala shaqaynaynaa, iyo bilicda magaaladaba. Maayirkaana waxaanu leenahay faylkaan uga ducaynaynaa saaka. Ciidan weynaa waxaan leenahay guddoomiye maayir khayr qaba Allaha kaa dhigo. Intaasaan u daynayaa.
Markaana haddii aanu fiirino magaalada Boorame, waxaa ka dhacay rabshado xoogan, iyadoo dadka dhibaatooyin kala duwan ee kasoo gaartay dagaalkii dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka Soomaaliya halkaas ku dhex maray, kaas oo dhimashadu ay gaaraysay ilaa 50, dhaawac iyaduna 200 ay ka bateen. Doctor Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada ayaa isagu waxa uu ka digayaa halis mar kala dhacda.
Inaan halkan uga diro baaq nabadeed oo ku wajahan rabshadaha dhowaan ka socda magaalada Boorama. Magaalada Boorama waxaa lagu yaqaanay nabad, qurux, martigelin iyo martisoor fiican, laakiin beryahan waxay nagu soo batay oo noloshii dadka adkeeyey rabshado isdaba socda oo aan la garanayn wax alla wax ay ujeeddadoodu tahay. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada reer Boorama een adeerka u ahay, abtiga u ahay, aynu adeerta nahay, in ay joojiyaan rabshadaha macno la'aanta ah ee magaalada nolosheeda ku adkeeyey. Magaalo waxay ku qurux badnaataa keliya nabadgelyo. Magaalada Boorama waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu nolosha fiican leh dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Somaliland. Taasna waxa keenay waa nabadgelyada, xasiloonida iyo rabshad la'aanta. Rabshaduhu, walaalayaal, ma keenaan nolol wanaagsan, ma keenaan. Dadka reer Boorama waa dad nolosha ay ku nool yihiin ay tahay mid qaadaama dhargaan ah, oo hooyadu ay maalin walba u kallahdo carruurteeda si ay ugu soo hesho wixii caawa ay ku cashayn lahaayeen. Rabshaduhu waxay keeneen in dad maxaysato ah loo diido inay noloshii ay suuqa ka raadsanayeen ay ka waayaan. Waxaan markaas soo jeedinayaa mar labaad iyo saddexaad in rabshadaha la joojiyo. Haddii uu lumo sharcigu, nin filosof ahaa oo caan ahaa oo Thomas Hobbes la odhanayay ayaa wuxuu yidhi: "Si la loi et l'ordre disparaissent", haddii ay lumaan sharciga iyo kala dambayntu, "la vie humaine devient solitaire", nolosha bini-aadmigu waxay noqotaa solitaire, oo ah mid keli ah, mid qof walba dantiisa uu qabsado oo qofna qof kale aanu dhowrin. Pauvre, waxay noqotaa nolol faqiir ah. Nolosha dadku waxay noqotaa mid faqiir ah, méchant, xumaan iyo xasad ka buuxo. Brutal et courte, mid wax baabiisa oo gaaban. Nolosha dadkuna way soo gaabataa. Marka walaalayaal, nolosha dadka reer Boorame ee quruxda badnayd waxaan ugu baaqayaa dhallinyaradu inay ka daayaan rabshadda oo ay duco duco inay qaataan, oo ay dadka dhaqanka iyo waalidiinta iyo madaxda ay maqlaan. Intaas baan ugu baaqayaa. Intaa kadib waxaan iyadna halkan dowladda uga dirayaa fariin. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay adkayso amniga. Dhibaatooyinka ugu badan ee hadda soo noqnoqda ee keena waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tabashada reer Awdal ee 30kii sanaba ay tabanayeen. Waxaan dowladda ka codsanayaa, gaar ahaan dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, khayr Allaha siiye, inay arrintaasi si mas'uuliyad ah u eegaan. Rabshadaha Boorama dadka dabada ka wadaa waxay ku marmarsiyoonayaan arrinta saami qaybsiga. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qarankuba in ay si mas'uuliyad ah ay arrintaa.